Xada wallahi anaan kugu joogjoogsan wallahi Cabdisiraad. Dhegeysta, dhegeysta, war heedhe, miyaad waashmaan ahayn? Maxaa gurigay kaa dhex dhigay?
Annaga baxaariya.
Ma adeer baan ku ahaa? Abti miyaan ku ahaa? Habar baan kugu toosana? Maxaa guriga kaa dhex dhigay markaa? Albaabkaagaa soo dhaaf, Ilaahay handaraab kaa dhigi. War dhegeyso, are aba, waxay gabadhan cusubay guriga kasii baxaysay.
Waa macmiilta, waa umule.
Xageed maalmaha ku maqnayd, aba?
Taaba intaan Xanuunsanayna waad iga sii faa'iidaysteen oo ninkii Cabsiraaday ilaa abii tuuga ayaad xildhibaan ka dhigtay.
Meeraysti.
Yaa saasana xaq ma haddaan maxaad igu talagashay?
Dee maxaanu kugu talagalnay?
Yaa.
Hadaad shaqda ka waran xildhibaanada dowladda.
Xildhibaanada anaga xilaalkaaga mid noo dhib.
Laguma dhibay maad wax afkaaga meel.
Waxaad ka shaqday maa doonin dowladda saas ka fadhida xafiis shaqtan kaga samayn ka waran.
Maayarka hadee xafiiskiisa.
Markaa maayarku bad galay.
Kan talada ku darsanay maxaa reer?
Dee ilaan albaab iyo xildhibaana kala saar. Midda labaad, dhegeysta.
Nala hadal maayarka imka nagu sheego.
Anaa u sheegay Cabdisiraadow, intaa iga gaarsii.
Idaba cararnay.
Iska daba soo Cabdisiraad, nin walba kuu qabanay. Dhegeysta Cabdisiraad, dhegeysta. Ninkii aad buu xanaaqalay maanta dhaweyd, waa ka yidhi wax walba waan samaynay, cidna kuma saarta, iska fadhi maanka alla kaa qaadiye. Dhegeysta Cabdisiraadow, dhegeyso, midaan kuu sheegaya anugu. Waa kii Cabdisaafi maalintii dhaweyd xanaaqay.
Waan arkay.
Xildhibaan kula tartamayay.
Waan arkay.
Dee ehel male, aabbe iyo cid loo garanayo toona male. Ma wuxuu ku abtirsadaa waxaa la dhahdaa Cabdisaafi Anaconda Alkubra, masas buu ku abtirsadaa u galaa.
Oo maskiin.
War ninkii waxaa la yidhi 25 mas buu soo daadiyey. Ha cuniyo wax islaamay reerkee, 24 waa la qabtay.
Jaarkii lagu dilay.
Mid baa baxsadaa la yidhi masaski. Islaam baa waxaa ku tiri tuurta ninkan u galay, godad buu leeyahay baan maanaa tuurta.
Godkii dee beriga halkan ka daroobay.
Kaa ka shaqday.
Farsamaya.
War hada balaabad buu geliyey. War dhegeysta, dhegeysta. Xaflad baa laga yeedhay kowdhaha. Xafladaadii adiguna aad ka hadlaysay la doonay inaanu ka sheegno wax qabadkaaga iyo wixii oo dhan baa layga yeedhay. Xafladdii baan tegaya.
Ka hadlanaa.
Ha, sideed uga hadlayn? Waxaad qaban maad u sheegaysaa markaa ina mariya waa berri toolana, waa doorasho lagu dhawaaqaya natiijada. Amaantana xafladdan si qabqabin, xafladdii u dambeysay weeyaan. Ina mariya Allah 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 Allah.
Haddii gesisama wado sifaha way aragastaan sooyaalka ka muuqda wacan ina tahay waa la saxay, la saxaye, ina tahay waa la saxay.
Siyaasiga caanbaxo.
Cabdisiraad ha noolaado, hantida dalka ha cuno. War heedhaha, qabiilkeenu waa sidee masiga garinba? War ninku astura bahasha, waxaad tirahdaan ha astura dhaha, nurgani waa sidee? Horta Cabdisiraad wax aqoona ma leh. Galaaska sideedaad buu ku dhacay waxbarashadii. Waxalaaliyo wuxuu ka horeeya ma garanayo, wax ka dambeeya dowlad iyo siyaasad mid toona aqoon ma leh. Siday doontaba ha ahaatee, wuxuu aqoon durugsan u leeyahay danta guud iyo baloodhada, si reerkiisa lagu keeno looga soo jarno u yaqaano. Hadhow Cabdisiraad wax waddo idiin dhisaya ma leh. Ilaahay baa runta jecel, been idiin sheegi maayo. War waa magaalo nidaamkeeda xumaaday, dowladda hoosena qaladka male, dadka qalad kale. Qofbaa baloolkiisii loo sharciyeynaya, xaggaa waa wixii, xaggaana waa 40 mitir buu dhismay dhex raacinaya, mitir deyrkii buu dhex raacinaya. Guri walba 2 mitir buu wadada ku jira. Intaa kumay daynin, dadkani waa reemii, dadkan magaalada soo galay. Gurigiisiyo dayran oo maca marmarkii maca wax walba hor yaallo ayuu dhagaxaniigeeda ka hor jaraya, waxa ku qufulan ijaarkii iyo moosaskii. Intaa kuma eka, nin walba hooyadii oo islaan oo gaboodiba hor fadhiisay, weli intaa leegsatay iga baadhi waddada hay soo mar. Cabdisiraad cagaf uu gelinaya. Ilaahay baa runta jecel. Waayo awood wuxuu dabaqaya dadkani waxay soo galeen waddadii xaqii dariiqii xumeeyeen. Cabdisiraadna wuxuu dabaqayaa xadiiskii man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih.
Takbiir, Allahu akbar.
Waayo Cabdisiraad awood buu leeyahay, waa inahu alxukuuma, waa xukuumaddii maca islaanta maca waxa meesha fadhiya. Nin walba hooyadii dowladda hoose doono hadduu guriga ka hor kicin waayo, waddooyinka ayaa hagaajin waayo, ka hor qaadi waayo. وإن عبد السراج سيأكل أموالكم وأموال أمهاتكم وآبائكم.
Takbiir.
لأنكم اخترتم جهلاءكم وتركتم فقهاءكم وعلماءكم. وأما الحساب والعذاب الآخرة فخليها على الله.
Bas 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 bas. Kulley waxbaan hadda idiin qaban maaye. Horta marka hore aad baan idiin salaamay reertolkay. Marka xigta dee anu niyo wax aqoonayana been idiin sheegin melihi, iskuulka eid baan kaga baxay, laakiin waxaan aqoon durugsan u leeyahay waddanta guud, taasaan idiin soo geynaya halkan. Waxaan idiin qabanaya idinka sheegi maayo ee idinku jiirta iga saara, mas-uulkan aan iska daadegayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waar anigoo Caaqil Ibraahima, madashan maanta aan fadhino waxay u baahan tahay in runta laysu sheego. War waddankeenna waxaa baabiinayaa maaha madaxda ee waxaa jira duulal kale oo aynaan ogeyn oo ayna cid war u hayn oo waddankeenna burburiyey, dhiig miiratana ah.
Waana caaqilada iyo salaadiinta, waayo xildhibaan walba oo lasoo dooranayo waxay ka soo sharaxaan qabiilkooda, iyaga oo aan u eegeyn aqoon ama alla kacabsi, laakiin lacag ayay u eegaan. Mid kasta oo jaahilina iyaga ayaa inoo keena, mid kasta oo jaahilina iyaga ayaa inoo keena, waayo waa wax lasoo karaystay. Waar caaqilada wax qasay anaa ka mid a, waayo Cabdisiraad oo imtixaanka eydhka dhacay ayaan idiin soo sharaxay, waana laysoo laalusheey. Wasalaamu calaykum.
Horta aad baan ugu faraxsanahay munaasabaddan lagu dooranayo xildhibaan Cabdisiraad, waayo saa darteed aniga subagan ayda iyo caanahan ayda iyobay suuqeynaya oo dowladda hoose u geynayo. Saa darteed dowladda hoose iyo xildhibaanaduba inay ka helaan baan rajaynaya iyo maayarkuwa.
Galab wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotay, waa mar kale iyagu warkeenni galabnimo. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Farxaan Gooda. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah qaar ka mid a musharaxiinta golaha deegaanka oo qaadacay doorashadii. Haddaba waxaa ka mid ah musharax Cabdisaafi, hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Anigoo Cabdisaafiya waxaan diiday systemkan ay u socoto doorashadu. Waa system qabyaalad iyo ay wax ku caaqilo lasoo karaystay wax ay ku salaysan. Markaan waxaan iclaamiyey doorashada horta ma ogolina dhacdo. Waxaanan iclaamiyey dagaal aybaan beritoole magaalada ku sideynaya 7 subaxnimo, idinkoo hurdaan guryaha masas idinku soo ridaya, inaan nabad lagu gamcayn baan idinku dhaaranaya. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sayidka barakaysan oo idinkala hadlaya mawjadaha FM. Halkaad naga maqlaysaan waa raadiyaha caanka ee Raadiyo Badbaado. Waxaad iga barateen waqtigan oo kale inaan idiin daadihiyo warka dalka gudihiisa iyo dibaddiisa naga soo gaadhaya. Haddaba qodobadaan idinku hayno waxaa ka mid a guulaystayaasha kuraasta golaha deegaanka. Xildhibaanada kusoo baxayna waxaa ka mid a Cabdifataax Axmed Cismaan 5 daqiiqo, Mubaarig Ismaaciil Diiriye Mabo, Cabdifataax Cilmi Jaamac iyo Cabdilatiif Cabdiraxmaan Siraad. Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Waan ogaay guulaysanayaan, waan ogaaya. Waalid baan ahay Cabdisiraad oo
Walay doortaa iskee kacay.
Haddaba xilka kuma sii waaraysa laba bilood.
Bedel xukuumaddii Cabdisiraad, xukuumaddii.
Walay doortaa.
Hay, waxaan ku rahdaa reedhe Cabdisiraad, Xaaji Nuur balodhada inooga jar, waxba ka qaadsan balodhada.
Shalay baan nadar xidhay.
Xataa gurigiisa waddo kuma jira, kiis ka dhow waddo ku jira. Dumi.
Aniga imkay ballan qaadna akan maayarka dhameeyay.
Ana ku dhameynayay wax isku hagaagaan dee la doorto.
Maxaa soo kaa
Labada bilood iga dhamaan labada bilood.
Reedhe Cabdisiraad, maxaa albaabka garaacaya?
Balor soo eega.
War markaa masaakiintan marka rikoorka dhegeysteen bar malanaya.
Waa tolkii.
Asoo eego sugu albaabka xilliga garaacaya.
Kaar bay.
Allah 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 Allah! War reedhe caaqil, maxaad doonaysa?
Xildhibaankii baan doonay la doortay.
Maxaad ku falaysaa markaa?
Dee wax yar baan ka doonayay.
War reedhe, haddaba sidii ay malagi geli guriga hormeereysana shalay unbuu helay. Caaqil, waxaan kuu sheegay caaqil, anugu laba kalmood maan ku hadlaa. Ninkan maanta la doortay kowdhe.
Maanta muna waxay
Waxa ma hayo maanta intaad iska tagto, maalinta dambe wax lagu siin doonaaye. Guriga hayo hormeereysana maalintana kuu yeedhno uun noo kaale caaqil, sawirka ma cadda.
Ay, waan soo taraa.
May orod caaqil, istoobsheeyo, Ilaahay baa wax ku siin, orod. Laa ilaaha ila Allah.
Waraan kuri odayga rikoodhkiisa halkaa igaga tuur ugu wareeriyey.
Cabdisiraad nin halkaani maayarka isoo dhamay.
Waar adigu soo afkaagu meel ma doonaysa, anaa meel kuu gelinay, adigu waa shumayno madaxtooye geynay. Eer waa sidee ma ciyaar?
Ma ciyaar hada dhegeysta.
Iyo garaacayada albaabka.
Soo xildhibaan maad noqon.
Hayo, garaacaya albaabka.
Kii xumaaye caaqilka habaa iska yimid, durbuux buu doonaya. Caaqilkaasina laba hunguri buu leeyahay, laba hunguri buu leeyahay, malaya baa Ilaahay hor qaada iyo baloodho.
Mid lama hayo dhaadeer.
Cabdisiraad yaadeer, guriga waynu ku raadinay, baranbarooyin baa uga soo daadan habeen iyo maalin.
Sax, hadda kaagi beriga hore.
War heerdhe Cabdisiraadow.
Taadan taadan, maxaa faraha kaa falay?
Galay dukaan baa galay guriga.
Anoo ka saarnay oon jibinna gebigiisa.
Dhegeyso. Waa maxay laba dirac oo kaliya hadhay daareen kala geeya dirac.
Ninkan ka shaqeeya.
Waa idiin sheegaya.
Hadda
Diid buu qaadaa.
War heerdhe, gabadha diracyada geysa waayo sidaa aniga.
Cidna ma geeyaan iyo dumarka jiqiya.
Ar gabadh miyi ku leen malaynaya ninkan.
War wax waan ka shakiyey habeen oo dhan xashaan shaqo sheekada waan ka yaabay niyo. War sirdoon u samee baadhayada xukuumaddii.
Su'aal waryaa. Nambarkiisa gudbinaya adeer.
Adeer heerdhe, guriga naga hagaaji, naga istambari.
Ma ka guurna haddaan doonay.
Xaaji Nuur jagada maad Xaaji Nuur jagada maad ka Xayir bay isagoo degan.
Waxaanu geli doonaa. Waan xidhay imka qaadee.
May gurigiisa Xayir bay isagoo degan guriga.
Igu hadlay imkan nagiisa.
Guriga maayarkan tegaya, nin guriga maayarka.
Aduu kaasaas ka hor fadhiya imka daba shirki baan galaya ka fadhiya. Waan kacaya hadda iska dhamaystay wixiina.
Carruurta dibadda ka qaylinaysa iyaga taageerayaan.
Adeer, lacag yar baan siinay. Dhinacna.
Warye.
Waa sidee doosiye?
War maskan ka saaran for sorry. Fargeetay keen aba, fargeetay keen. Fargeetay keen, fargeetay keen. Shori dhegeyso, hore idhegeyso. Idhegeyso, sharka hagaajiso.
Waxaan ku dhaabo heedhe, ninkii Cabdisiraad odigaa imka dowladda madaxa u geliyay. Yaa dee qadi yara noo karnay.
Xildhibaan.
Baastadii yara isku dhex
Karnay. Salaamu calaykum xildhibaan. Soo dhamaysa arrintii. Allahu akbar.
Ciyaal yar baan kan jaarka isku soo wada bixin dadkii.
Waa dee nin nacbi doonaa iibsiyey.
Anaa u dhammayn.
Nin inta u sumaysa sida jirku taa wada go'aan. Ilaahay maanka ka qaad. Waxaa ku soo ya.
Ninkan Kila tarsamayay.
Cabdisaam, xidh oo dhegeyso, an baan idin sheegay.
Shaqada hayso. Waa baabkan adkee gaadh.
Cabdisiraado.
Ninka masas.
Cabdisiraado, adiga xilkaaga kuu soo dhamaa.
Sax.
Oo maanta kaga gaadh heerka doonaysa doorashada ka gaadh.
Sax, ka gaadh.
Horena guddoomiye la soo noqotay. Madaxweynuhu maalmaha shaandhayn buu hadal hayay. Inan ku jirana mooyaan, ma garanaysaa? Warkii wax baan iska yar dhegeysani.
Sax.
Dee horta nin walba qolkiini iska tago oo guri baad dhisataa la yidhi, midda labaad guri baad waday dhismihiisa.
Kan bilaabaya.
Ayar maad iga guurisay, Cabdisiraad?
Mayda was daba soconaa, ma kala hadhna inagu.
Halkaas wada guurina.
Ah, kulma meel ma iskaga guuran.
Daarina kusoo lugodo guriga madhana.
Kusoo lugodo.
Waayo adeer, horta dabaga yar baxo. Warkiina in yar baa iga hadhay, warkii soo gelaya, ma garanaysaa?
Reerka talaa ku darsan.
Reer adigu de maxaad agteeda ka tahay? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa kuu duceeyaa, Cabdisiraado. Waa kuu duceeyaa.
Lagu wada dar ducada.
Oo ma adeer kaban xay kuu duceeyaan ku habaar adiga.
Reerka maxaad ku leedahay?
Sidaa baaba saarin. Ii ducee kulaha. Ducada waa la shaqaystaa. Ducaa liman ishtara.
Culeys baan dareemay xilkiiba.
May adeer, waxaa ma xarantii.
Anta u shaqaysanayay.
Sidii xaaraan.
Xariga iska daayo, subax maad qaaday hadda la isoo hordeey. Idhigeyso. Tuurtana waa la garab qaadaya, gaariga maxkamad ma kala geynaya, goonaa loo kala geyni. Idhigeyso, idhigeyso. Adeer, damidaan idiin sheego. Madaxweynuhu waa kii maalmahan buu wax wadwaday. Isku shaandhayntaan markaas sugaya, ka udhahayo warkaan dhegeysanaya. Ha iga qasina haddaba adiga shaqada soo maydhan xildhibaanada waxaa. Nin waliba qolkaaga iska galo. Duuga oo tuurta malmal kaga shida, maska ka soo saara. Orda, orda, waa kaxee. Tuurta malmal kaga shida. Maska ka soo saara.
Hayaay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa sayidka barakaysan oo idinkala hadlaya mawjadaha FM. Halkaad naga maqlaysaan waa raadiyihii caanka ahaa ee Raadiyo Badbaado. Waxaad iga barateen wakhtigan oo kale inaan idiin daadihiyo warka dalka gudihiisa iyo dibaddiisa naga soo gaadhaya. Haddaba qodobadaan idinku hayo waxaa ka mid a war saxaafeed ka soo baxay madaxtooyada ayaa sheegaya in madaxweynaha dalku uu isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. War saxaafadeedkuna wuxuu dhignaa sida tan: Khaalid Maxamed Axmed Colaad, wasiirka xanaanada xoolaha; Xamse Siciid Maxamed, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha; Nuuraddiin Axmed Ibraahim Nuur Cadde, wasiirka wasaaradda maaliyadda; Sheekh Idriis Siciid Maxamed Sheekh Idriis Raamaale, wasiirka diinta iyo awqaafta.
Waan filayey in badan baa wasaarado badan laga dhiibay, in badan baan waxyaaba fara badan ka hadlay. Maanta waa halkan doonayaalkii ku biyo shubatay baa laga doortay, madaxweynihii doortay.
Halkaa markay marayso waxayna wada sugnaaba xalqadda dambe, waa shirkii jaraa'id